Kulan lagu taageerayay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee madaxweynaha maanta uu magacaabay, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo rugta ganacsiga ee Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu inoogu hayo waryaheena Mustaf Maxamed Xiirey.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu soo dhoweynayay ganacsato Soomaaliyeed ee ka yimid dalka Kenya iyo sidoo kale magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka ganacsiga Soomaaliya, ganacsato, marti sharaf kale oo kulankaasi lagu casuumay, waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey rugta ganacsiga Soomaaliya. Kulankan ayaa intiisa badan ahaa mid diiradda lagu saarayay xoojinta iyo wada shaqaynta ganacsatada Soomaaliyeed ee waddanka Kenya ku dhaqan iyo kuwa gudaha dalka ku ganacsada. Doctor Sheekh Maxamed Shakuul iyo Ibraahim Maxamed Xuseen oo ah ganacsato Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku ganacsada oo kulanka ka hadlay ayaa ka mahad celiyey kulanka soo dhoweynta ah ee ay u sameeyeen rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Waxa ayna tilmaameen in muhiim ay tahay in ganacsatadu ay ka wada shaqeeyaan horumarka ganacsiga Soomaaliya meel kastoo ay xarumo ku leeyihiin.
Yani rugta ganacsiga ee Soomaaliya dadaalka ay samaysay, waxaan odhan karaa meelaha ay waddanku ka nool yahay ama marka Soomaaliya la yidhaha meelaha tilmaaman ee kooban ee ka nool yahay weeyaan. Runtii waxaad qabateen, membershipkiinu intuu la eg yahay.
Anigoo ku hadlaya magacii Islii Business Community, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wasiir. Inkasta oon ka soo qayb galnay caleemasaarkii madaxweynaha Soomaaliya sore, waxaa maaragtay halkan ayta nagu soo dhaweeyey ama sponsors noo ahay oo maaragtay noo soo martay aan u ahayn Chambers of Commerce and Industries Somalia.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdi Cali Gabayre oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ujeedka kulankan uu ahaa in lagu soo dhoweeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ganacsato Soomaaliyeed oo ka timid magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ayaguna kulankaasi lagu soo dhoweynayey. Waxa uuna tilmaamay in ganacsatada Soomaaliyeed ay muhiim ay tahay inay ka wada shaqeeyaan horumarka ganacsiga Soomaaliya.
Haddii ganacsigu oo horumaro, waa shaqaalayntii oo horumarayso, waa waddankii dakhligiisa oo soo kobci doono, waa si dadban oo moodid in hore loogu socon doono, insha Allah. Barnaamijkaas marka aadan uga mahad celinay. Waxaa marka qorsheenna oo ahaa maanta oo gogashaan loo dhigay walaalaheen oo aan ka codsanay inay maanta baaqdaan nala joogaan, inaan bal tusno investmentiga dalkan, waxyaalaha yararka aan hore u qaadnay, sida hadda meelaha qaarkood oo maanta tourka aan kusoo marsiinay u arkeen, inaan aaraa isdhaafsato ganacsatada Soomaaliya iyo ganacsatada business community Isli, inaan aaraa isdhaafsano.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa ku baaqay in ganacsatada ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, islamarkaana soo dhoweeyey ganacsatada gudaha iyo kuwa dibadda in ay yeeshaan xiriir ganacsi oo xoog leh. Waxa uuna soo dhoweeyey guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Hirshabeelle dhowaan lagu doortay magaalada Jowhar.
Waxaad og tihiin in ummadda Soomaaliyeed 2 usbuuc ka hor ay dooratay madaxweyne, meel kastana laga hambalyeeyey. Maanta wuxuu madaxweynihii ku dhawaaqay prime minister magaaladan iyo waddankan aada looga yaqaano, caanna ka ah. Waxaan rabaa dadka ganacsatada ah nufuudka ay ku leeyihiin mujtamaca dhexdiisa inay taageeradooda buuxda muujiyaan sidii loo garab istaagi lahaa prime ministerkaas cusub ee maanta naloo magacaabay. Waxaan kaloo rabaa inaan ganacsatada ugu baaqo mar kasta, si ayagana ganacsigooda ugu tooso, inay ilaaliyaan sharciyada, isla markaasna ay ku dadaalaan bixinta canshuuraha si waddanka loogu dhiso, dib loogu dhiso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweynayaa walaalahay nooga yimid Kenya. Waa waddankiinnii, waa waddankiinnii, waa saaxiibadiin. Soo dhowaada, guriga gurigiinnii waaye. Waxaan ka mahad celinayaa rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo soo qaban qaabisay kulankan sharafta leh. Waxaan rabaa inaan meeshan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Hirshabeelle oo dhowaan lasoo doortay. Waxaan leenahay wasaaradda way kula shaqaynaysaa, insha Allah. Waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mustafa Maxamed Xiirey, SNTV, magaalada Muqdisho.